Sidee maalgashiyada istaraatiijiyadeed u furi doonaan kobaca dhaqaalaha? Waa ciwaanka gaarka ah ee maanta kaga qaybgeli doona madaxweynaha maamulka gooni isutaagga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, shirka adduunka, kaas oo ka qaybgeli doonaan guud ahaan inta badan madaxda wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Shirka dowladaha adduunka markii ugu horreysay isaga ayaa khudbad ka jeedin doona. Waxaase xusid mudan in ay soo ifbaxday madmadowga siyaasadeed ee xilligan ka dhexeeya labada dal ee Imaaraadka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyadoo taa ay jirto, shirkan waxaa lagu casumay, Imaaraadku ku casumay madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qaybgelaya, kuwaas oo kale ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Bixi Iimaan Cige iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud. Dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda waxay u arkaan arrintan inay tahay mid xilligan Imaaraadka uu ku bahdilayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaas iyagoo jiraan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xalay qadka telefoonka waxa uu kula hadlay dhiggiisa amiirka dalka Qatar. Waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee dowladaha Qatar iyo Soomaaliya iyo xilligan sidii laisaga kaashan lahaa horumarada dhaqaalaha iyo weliba waxyaabo kale oo aad u tiro badan. Imaaraadka dadka waxay leeyihiin wuxuu caddaystay ama si saxa u caddaystay in xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo isaga kala dhexeeya xilligan arrimo aad u adag. Shirkaas dowladaha adduunka oo uu ka qayb galayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa goordhow si rasmi ah khudbadihiisa waxaa loogu jeedinayaa dalka Imaaraadka, waxaana wasiiradan ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ka qayb galaya shirkan aan la ogeyn in khudbadaha iyagana la siin doono dhankooda iyo weliba inay ku hadli doonaan amaba ay mid ka mid a wasiiradan khudbadaha oo ay ku hadli doonaan ama shirkaas ay ka jeedin doonaan inuu ku jeedinayo magaca Soomaaliya. Waxay ku soo kordhaa shirkan goordhow ka furmi doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, waxaan ahay Maad Mutawakil, halka aad naga daawanaysaanna waa Kalsan TV. Nabadino.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.